Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha. Qodobo xiise badan ayaa laba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Isco iyo Real Madrid oo isla gaaray meel aan kasoo noqosho lahayn, N'Golo Kante oo doonaya inuu isaga tago Chelsea, Ozil oo aamusnaantii ka baxay, miyuu joogayaa mise Bayern Munich hooyadu bayaan kasoo saartay dhaawaca xidig ka mida safkeeda, Icardi iyo kooxda uu ku biirayo oo si weyn looga hadalhayo dalka Talyaaniga, Guardiola oo raaligeliyey Riyad Mahrez, maxaa u sababa, Alissonka Liverpool oo ka hadlay kulanka Bayer iyo saameyntii ugu soo biray naadiga kubadda cagta Reds. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeena ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Keyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaana waxaanu idin leeyahay kulan wacan oo wanaagsan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa waxay maanta wax ka qortay tafaasiil dheeri oo ku saabsan cilaaqada adag ee murugsan ee ka dhexaysa Isco iyo macalinkiisa Santiago Solari, macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Jaridda AS ayaa waxay ku waramaysaa in xaalada laacibka reer Andalus ay marayso halkii ugu sarreysay, islamarkaana ay tahay meeshii ugu xumeyd, waxaana labada dhinac ay isla gaareen meel aan kasoo noqosho lahayn. Waxaana la tilmaamayaa masalada bixitaankiisa Malaki inay tahay keliya mid ku xiran in tababare Santiago Solari uu sii joogo, waxaana taasi isu dadejin kartaa marka uu furmo suuqa kala iibsiga ninkan gebi ahaanba inuu isaga howleelo. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Isco ayaa isagu waxuu inta badan kulamadu ahaa mid seegay, waxaana Santiago Solari keliya ku fasiray inay tahay mid isagu suluugiisa iyo weliba dhaqankiisu aan wanaagsanayn, islamarkaana macalinku uusan hor ixtiraameynin qaar ka mid ah dadka ku xiran. Jaridda ayaa waxay sidoo kale tilmaamaysaa in kubad abuuraha reer Andalus uu isagu yahay mid dareen adag, waxaana la tilmaamayaa gebi ahaanba dhammaadka xilciyaareedkan inay noqon doonto waqtiga ugu dambeeya uu difaaco midabka cadcadka, islamarkaana waxauu ku biiri doonaa kooxo waaweyn oo Yurub ka dhisan oo ugu horeyso naadiga kubadda cagta Juve. Jaridda ayaa intaa waxay ku daraysaa in Solari uusan marna dooneynin xidigan inuu lasii joogo safkiisa, islamarkaana uu ka saameeyo xidigihiisa baryahan isugu toosan. Ozil ayaa isagu waxa uu ka hadlay inuu doonayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, islamarkaana uusan dooneynin marna inuu baxo waqtiyada soo aadan. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamaya ninkan inuu isaga tegi doono kooxda madaafiicda, islamarkaana ay tahay xilciyaareedkiisii ugu dambeeyay uu difaaco midabka gaduudan. Ozil ayaa isagu ciriir wacan aan kala dhexaynin tababaraha reer Spain Unai Emery, kaasoo isagu haatan layliya kooxda Gunners, waxaana dhowr jeer uu isagu ka saaray ciyaaraha, islamarkaana uusan soo qaadan kulamo badan. Bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu soo dhigay fariin cajiiba, taasoo dadka qaarkii soo xasuusisay ninkan inuusan marna dooneynin inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Gunners. Ereyada uu qoray waxaa ka mid ah: "Marka aad bilowdid inaad taageertid naadigaaga, islamarkaana aad ku garab istaagaysid, kama dhigna inaad koobab ku garab istaagaysid ama laacib ama taariikh, laakiin muhiimadu waxay tahay inaad ku garab istaagaysid inaad adiga joogtid. Waxaan anigu iska helay ama aan joogaa meel dadku idil ay rajeeyaan." Shabakada Football London ee laga leeyahay Britain ayaa ku waramaysa fariintaasi inay ka dhigan tahay ninkan inuu tilmaamayo inuusan dooneynin marna inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. 30 jirkan ayaa waxa uu haystaa heshiis ilaa iyo 2021-ka, isaguna lacago fara badan oo kooxda kubadda cagta ee Gunners ninkan uga baxayso, islamarkaana Gunners ayaa u dagaalamaysa sidii xidigan uga takhalusi lahayd, islamarkaana xidigo kale oo suuqa yaalla ay usoo iibsan lahayd. Waxaa sii murgaysa xaalada Mauro Icardi iyo weliba naadiga kubadda cagta Inter Milan, iyadoona kadib markii laga qaaday kabtanimadii kooxda Mauro isagu shaki weyn gelisay, islamarkaana haatan si weyn looga hadalhayo dalkaasi Talyaaniga ninkanka bixitaankiisa. Wanda Nara, xaaska ninkan islamarkaana wakiilkiisa, ayaa wadahadaladu waxay gaarsiisay meel aan wado lahayn, islamarkaana maamulka Nerazzurri ayaa markii hore waxay doonayeen xidigan in heshiiska u dheereeyaan, islamarkaana albaabka ka xirtaan naadiga Real Madrid, balse naagtan ayaa dood badan ee dhex martay maamulka kadib waxay keentay in albaabka la xiro. Calcio Mercato oo Talyaaniga laga leeyahay ayaa ku waramaysa, iyadoo xiganaysa xafiisyada Qamaarka lagu ciyaaro in naadiga Real Madrid ay tahay musharaxa ugu horeeya ee xidigan heli kara ee xidiga reer Argentina. Sidoo kale Barcelona iyo weliba Juventus ayaa gadaasha malagkiisa soo taagay si adeega fursada ninkan ay u heli lahaayeen. Paris Saint Germain iyo Manchester United iyo halka ugu dambeeya kaga jira xidigan suurtagalnimadooda inay helaan. Giorgio Chiellini ayaa isagu waxa uu toddobaadkan sheegay ninkan suurtagal inay tahay inuu kula soo biro kooxda kubadda cagta Juve, kaasoo hadalhayn badan keenay, islamarkaana baraha bulshada dalka Talyaaniga si weyn looga hadalhayay. Warbaahinta dalkaasi Faranse ayaa ku waramaysa in N'Golo Kante, laacibka kooxda kubadda cagta Chelsea, uu isagu ku fakarayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Chelsea, islamarkaana uu ku biiro kooxo waaweyn sida Madrid iyo Barcelona. Le Sport laga leeyahay wadanka Faranse ayaa waxay ku waramaysaa in cilaaqada ama xiriirka ka dhexeeya in Kante iyo weliba tababarihiisa Maurizio Sarri aysan ahayn mid wanaagsan, islamarkaana xaaladeedu ay tahay mid heerkoodu hooseeyo. Laacibka ayaa booskiisa laga bedelay, islamarkaana laga dhigay xidig qadaxe oo weerara, taasoo keentay in xidiga tayo badan uu lahaa inay lunto booskiisa. Xidigan waxa uu xidig burburiyo toosa. Bog ayaa waxaa intaasi ku daraysa in khilaaf ninkan uu soo kala dhexgalay isaga iyo tababaraha, taasoo sabab u ahayd natiijooyinka xun ee kooxda iyo weliba qaar ka mid a xidigaha kooxda oo xaaladoodu hoos u dhacay. Waxaana la sheegayaa ninkan marka uu dhammaado xilciyaareedka inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Blues. Paris Saint Germain ayaa kamid a kuwa sida weyn u doondoonaya islamarkaana raba xidigan inay helaan si ay bedel uga dhigtaan Adrien Rabiot isaga tagay kooxda. Laakiin laacibka ayaa waxaa sidoo kale doonaynin inuu ku biro horyaalka wadanka Faransa xilciyaareedkan. N'Golo ayaa meesha keliya Chelsea uu ka aadi karo waxaa la sheegay inay yihiin Real Madrid iyo Barcelona, walow Barcelona la tilmaamay xilciyaareedkii hore in xidigan si weyn ay u raadisay. Sidoo kale waxaa la tilmaamay ninkan inay suurtagal tahay inuu ku biro Bayern Munich haddii ay la timaado dalab isagu xidigan munaasib uu arko. Nadiga Bayern Munich ayaa waxay ka hadashay suurtagalnimada xidigeeda caanka ee Coman, isagu weerarka uga ciyaara naadiga, inuu suurtagal ay tahay inuu ka qayb galo kulanka adag ee Liverpool iyo Bayern Munich tartanka koobka UEFA Champions League. Coman ayaa isaga kulankii xalay tole naadigiisu matalay waxa uu bandhig cajiiba la yimid, islamarkaana uu dhaliyay laba gool, gool kalena waa uu caawiyey, taasoo kooxda kubadda cagta Bayern guul uu ku hogaamiya. Ninka reer Faransa ayaa ciyaarta ku dhaawacmay, islamarkaana daqiiqadihii ugu dambeeyay waxauu ninkan uu awoodi waayay inuu kamisho ciyaarta. Sidaas daraadeed ninkan waa uu ka baxay garoonka, islamarkaana Bayern waxay noqotay mid 10 xidig ciyaartu ku dhamaysata. Bafaariyiinta bayaanka ay soo saareen waxaa lagu yiri: baaristii caafimaad ee ugu horeysay saaka la sameeyey ninkan waxay muujinaysaa inuu ka qaybgeli karo kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool, sida bayaanka lagu yiri. Naadiga Bafaariyiinta ayaa waxay u Martin doonaan naadiga Merseyside-ka maalimada Talaadada garoonka Anfield, ciyaar xiiso badan oo kamid ah lugta koowaad ee wareega 16-ka koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Bayer ayaa waxay aadi doontaa halkaas iyadoo aanan wadan Thomas Muller iyo weliba Arjen Robben oo isagu ka dhaawacan, halka Muller oo isagu ganaax ku maqnaan doono. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ninka reer Spain Pep Guardiola, ayaa isagu waxauu dusha u ritay mas-uuliyadda in Riyad Mahrez uu isagu inta badan matalin safka kooxda kubadda cagta ee Sky Blues. Pep ayaa uga cudurdaaray ninka u dhashay wadanka Algeria Riyad Mahrez warbaahinta horteeda, isagoo uga cudurdaaray sababta keentay in xidiga reer Algeria inta badan uu difaaci waayo midabka kooxda kubadda cagta ee Manchester City kulamadii ugu dambeeyey. Pep oo ka hadlaya shirka jaraa-id ee Manchester City kulanka Newport, kaas oo kamid ah rubcdhamaadka koobka FA ee wadanka England, waxa uu sheegay Pep Guardiola su-aal laga weydiiyey Mahrez iyo sababta keentay ninkan inuu ciyaari waayo ayaa waxauu yidhi: "Waa laacib weyn, waa laacib mawhuuba, islamarkaana xirfad sare leh. Sidaas daraaddeed aad baan uga xumahay, mas-uuliyaddan aniga ayaa iska leh markii aan awoodi waayo ninkan inaan fursad ku filan siiyo kaasuu isagu u baahnaa, maxaa yeelay waxa uu leeyahay awood ninkan, waana uu mudan yahay inuu ciyaaro. Sidaas daraaddeed aad baan uga xumahay, waan u cudurdaarayaa." Ninkan ayaa Manchester City kusoo biiray xilciyaareedkii hore, isagoo ka yimid naadiga kubadda cagta Leicester City muqaabil ahaan 70 milyan oo geniga starliinka, sida la tilmaamay waqtigaasi. Ninka caanka ee Riyad Mahrez ayaa 20 kulan uu difaacay midabka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, intooda badanna waxay ahayd mid laga soo kiciyey kursiga kaydka. Shan gool ayuu dhaliyay, afar kalena waa uu caawiyey.
Ninka reer Brazil Alisson Becker, goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ayaa isagu wuxuu ka hadlay jamaahiirta kooxda kubadda cagta Liverpool iyo farqiga udhexeeya kulamada waaweyn iyo kulanka adag ee Bayern Munich iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Reds ayaa maalimada Talaadada waxay wajihi doontaa kooxda Bavariyiinta kulan adag oo ka dhici doona garoonka Anfield lugta koowaad ee wareega 16-ka koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Alisson ayaa isagu war uu siiyey jariirada caanka ee Liverpool Echo ee Britain laga leeyahay. Waxa uu sheegay inay adag tahay kulanka Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Bavariyiinta, laakiin Liverpool waxa uu sheegay inay haystaan xidigo aada iyo aada u cajiiba, islamarkaana jamaahiirtu ay yihiin xidiga 12aad ee kooxda haysato. Waxauu yidhi: "Waxaan xasuustaa kulankii rubcdhamaadka ee semifinalkii koobka UEFA Champions League ee Roma iyo weliba Liverpool. Jawiga halkan waxa uu ahaa mid aan la rumaysan karin, islamarkaana aada u cajiib ahaa. Anigu aad baan u jecelahay ciyaarta marka ay jamaahiirtoodu garab istaagayaan, islamarkaana ay dhiirigelinayaan. Waxay ku siinayaan wax badan oo dareen ah. Kulankii Roma iyo Liverpool sanadkii hore saameyn adag buu ku lahaa in aan xirto fanaanada kooxda kubadda cagta Liverpool. Labada kooxba waxay haystaan tababare, xidigo iyo weliba jamaahiir waaweyn, laakiin waxaan rumaysanahay Liverpool inay haysato jamaahiirta ugu weyn dunida. Kulankaasna waxaan rajeynaynaa inaan adkaano." Warkeena Dunida Ciyaaraha Tube waa naga inta. Anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allaahi calaykum. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.